Wax warwari yaanu idinku jirin oo warwar la'aan qof walowba ama kambani kasta waxaan leenahay si warwarla ayaad insha Allahu tacaala wixii aad soo xaraysatay aad kula kulmi doontaa. Annagu qofna ma ogin, qofna gacanta qaban mayno, saasaana Ilaahay nagu og yahay. Waxaanu idin nahay maxkamad baanu idin nahay, maxkamaddaanu idin nahay baanu ku wadaynaa.
Muhiimad weyn buu gobolka ugu fadhiyaa mashruucani, kobaca dhaqaale, isku socodka gobollada haddii ay tahay Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya waa laga wada faa'iidaysan doonaa haddii la idhaahdo.
Waxaa maanta hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ka furmay munaasabadda qandaraaska Lowyacaddo Fardaha Boorama ee wejiga koowaad, Lowyacaddo ilaa Saylac oo dhan 30 kilomitir. Waxaana shirkadii u tartamay waddadaasi halkaasi ay ku soo xareeyeen waraaqihii iyo dukumentiyadii, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen guddidii kala saaraysay. Munaasabadaasi waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, maareeyaha hay-adda wadooyinka iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Maxamed Faarax Cabdi.
Waa maalin sanado badan runtii la sugayey, waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin ay maanta horteenna yaallaan oo aynu furayno mashruuc muddo dheer la sugayey inayn maanta halkan ku iba furno oo qandaraaskiisii bidhkiisii au maanta xidhmay, isla markaana maanta furmayo. Anigana sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta idinka soo hor muuqdo anigoo ah maariyaha hay'adda waddooyinka, mashruucanna aan gacanta ku hayno. Sharaf weyn bay runtii ii tahay. Mashruucani waa mashruucii Lowyacaddo Boorama, waddadii isku xidhi lahayd haddii la yidhaahdo, fayskiisii koowaad oo Lowyacadda Saylac ah. Muhiimad weyn buu gobolka ugu fadhiyaa mashruucani, kobaca dhaqaale, isku socodka gobollada haddii ay tahay Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya waa laga wada faa'iidaysan doonaa haddii la idhaahdo. Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Awdalna qiimo weyn buu runtii ugu fadhiyaa. Waxaa fududeyn doonaa dhaqaalaha korukaca dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu keeni doonaa isku socodka gobolka Awdal iyo Salal. Waxaa fududaan doonaa in waxbarashada iyo ganacsiga iyo korukaca dhaqaaluhuba au runtii ay waddadaas wax weyn runtii ka tari doonto.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland oo ku sugnaa munaasabadaasi.
Furitaankii qandaraaskii dhismaha wadada Lowyacaddo Fardaha Boorama, wejigeedii koowaad, 30-ka kilomitir ee isku xidhayey Lowyacaddo iyo Saylac, hawshaas aynu u fadhinaa. Waxaynu furi doonaa, muxuu ahaa, qandaraaska sidii la sheegay. Shirkadaha halkan jooga iyo wakiiladooda waxa ay goobjoog ka noqon doonaan ama makhraati ka noqon doonaan hawsha furitaanka. Marka horta ujeeddada koowaad ee maanta halkan u joognaa waa intaa. Waad ka dheregsantihiin, waanu idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka.
Hawsha ballaadhan ee halkan aan u fadhino waxay ka turjumaysaa horumarka uu ku tallaabsaday qarankeennan, horumarka ay ku tallaabsatay xukuumaddeennan waxqabad iyo wadajir, taa bay ka turjumaysaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka gaadiidka iyo maareeyaha oo ku dhiiraday caqabadihii ku gadaamnaa waddada Lowyacaddo Saylac, Saylac Fardaha, Fardaha Boorama. Waddadaa bilowgeyga caqabadihii ku gadaamnaa way ka hoos saareen oo destaan wada ogsoonnahay caqabada aad u ballaadhan baa ku gadaamnaa in badanba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waddadan maanta aan u fadhino infurkeegana waddo yar maaha, horumar bay waddanka u tahay, bulshaday u tahay farxad maanta in la bilaabo ama hawsheedii ay soo gebagabaysanto.
Aad u weyn ayay aniga gaar ahaan ii tahay, waana farxad gobolka Somaliland oo dhanba u ah, siiba gobolka Awdal oo dhibtu inkastoo qof kasti oo maraba ay dhibtu taabato, laakiin haddana meelba meesha xagga ugu dhowdahay ayay dhibtu taabataa jidxumadu. Farxadduna maanta meelba meesha xagga ugu dhowdahay bay u saayi tahay maanta, inkastoo wax Somaliland oo dhan baa farxad gelinaya ay tahay. Waa wax muddo dheer la sugayey, waa wax muddo dheer loo baahnaa, laakiin Ilaahay maantuu qadaray inaan furno meelihii ugu muhiimsanaa, jidadkii ugu muhiimsanaa ee marayey. Jidkan oo ilaa isku xidhi doonaa saddex dal sida qorshuu yahay. Maantana aanu fadhino furitaankiisii. Horta shirkadda ku guulaysata ee Ilaahay ku guuleeyo waxaan leenahay hambalyaan odhan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dhismaha waddada Looyacadda Saylac. Halkan waxaa jooga dhammaan shirkadihii ka soo qayb galay. Annaga maanta maalin weyn bay noo tahay. Wasiirada gobolka ka soo jeeda, gaar ahaan ka soo jeeda xeebaha, dareen gaaray noo tahay. Waxay noo tahay markaasi maalin weyn, waayo waxaanu ognahay dhibaatada ay leedahay waddada Looyacadda ilaa Boorama, mushkiladda ay dadka ku haysaan ognahay. Waxaan ognahay mashruucani dariiqii dheeraa u soo maray, dhallinyaradii ka soo shaqaysayna aad baan ugu maqalna, waqti dheer bay geliyeen. Maarey hay-adda waddooyinka iyo wasiirka waqti badan geliyeen, iyagana waa ugu mahadnaqaynaa. Mashruuca waan ogeyn, in badan baa laga sheekeynayey, sanado badan buu socday, wax badan baa gacanta lagu hayay. Aakhirkii Ilaahay wuxuu ku guuleeyey maarey hay-addoodii, wasiirada iyo tiimkiisa la shaqaynayay inayna soo gaadhsiiyaan maanta oo aynu furayno bidhkii lodkii u horreeyey ee Looyacadda Saylac inaynu maanta u taagannahay.
Gabagabadii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Dhammaan waxaan soo dhoweynaynaa, bogaadinaynaa sida xilkasnimada leh ay u soo ajiibeen ama ay u soo wakhtigii u ilaaliyeen sharaa'iga ka soo qayb galay, soo maaragtay iyagu timekii wakhtigii loo baahnaa ee kama dambaystahayd ilaaliyey. Iyagana dhammaantood ee 17-ka ah, iyagana dhammaantood waan leenahay waa mahadsan tihiin. Waxaynu u soconnaa uun arrin Ilaahay subxana wa tacaala aynu ka rajaynayno inuu inooga dhigo mid dhaqsano inoogu bilaabanta, dhaqsano inoogu dhammaata, hantideeda iyo dhammaystirkeedana Ilaahay subxana wa tacaala inoo fududeeyo. Annagu waxaan nahay mas-uuliyiin. Halkan waxaa idinla jooga hay-adda waddooyinka, maareeyaha iyo mas-uuliyiintii u xil saarnayd arrintan kambaniyada ay keensadeen. Annagu waxaan u xil saarannahay inaanu si cadaalada oo wixii aad soo xaraysateena, qof walba wixii uu soo xaraystay inaanu gacanta ka saaran haddii Ilaahay ka dhigo. Wax warwari yaanu idinku jirin oo warwar la'aan qof walowba ama kambani kasta waxaan leenahay si warwarla ayaad insha Allahu tacaala wixii aad soo xaraysatay aad kula kulmi doontaa. Annagu qofna ma ogin, qofna gacanta qaban mayno, saasaana Ilaahay nagu og yahay. Waxaanu idin nahay maxkamad baanu idin nahay, maxkamaddaanu idin nahay baanu ku wadaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.